ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مطرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إلهي سبحانه وتعالى markuu aayadda ka hadlayay aayad fara badan wuxuu ka hadlay yacnihi istikfaarta fawaa'idda ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaana laga warinaya markaasi waxay tahay oo Ilahay ka warinayaa Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa wuxuu ku yidhi, laakiin waa aayad qusaysa ummadda yacnihi oo dhan ilaa yowmi yani saaca. Sidaa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala istikfaartuu nagu boorinayaa. Qofkii sidaa sameeyey buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay nimcooyin buu Ilaahay siinaya, dembigiisaa la dhaafaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Awal Ilahay dembigaa buu dhaafaya. Yursil isamaa calaykum midraara, yacnihi roob ayuu Ilaahay subxaana wa tacala idin soo dejinaya, yani barwaaqadii. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilaahay subxana wa tacala hanti uu idin siinaya iyo caruur wiilal ayuu idin siinaya Ilahay subxana wa tacaala. Xadiid sidoo kale yani saxiix ah ee culammada qaar ay daciifiyaan, rasuulka alayhi sala slam wuxuu ku leeyahay, laakiin saxiixa sida yani maxaan ku dhahay inta badan culamada ay leeyihiin, man lazima istikfaar, qofka istikfaarta laazima, jacala Allahu min kulli diiqin faraja, ay min kulli diiqin makhraja, makhraj ayuu Ilaahay agaga dhigaa ama meel oo kaga baxsado helaa dhib walbo taabta. Wa min kulli hamin faraja, muruga walban Ilaahay subxaana wa tacala faraj ayuu aga furaa. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, Ilahayna wuxuu ka arsaaqa ama ku arsaaqaa hee meeluunan ka filaynin ama uunan ku xisaabsan. Sidaa darteeda aayadda markaad u fiirisid, xadiidkana aad fiirisid, waxaad arkaysaa istikfaarta inay ka mid tahay waxyaalaha mu'minka uu isku difaaco oo ay tahay yacni dembigiisa lagu dhaafo, yacni Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu siiyo adduunkiisa. Yani dembigaa haddii la dhaafo dabcan adduun iyo aakhira ku wanaagsanaaday. Haddii adduun maal iyo wixii lamidka ah barwaaqo lagu siiyana, hadda adduunkaadan insha Allahu tacala u wanaagsanaaday, aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad u run sheegtid way wanaagsananaysaa markaad isku heshid intaasi. Intaasaa marka baraarujin naga haddana sidoo kale. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا.